Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeennu waa Karkar. Qodobada aynu ku eegayno waxaa ka mid a Kornayl Barre Hiiraale oo dowladda Soomaaliya codsi ay u soo bandhigtay oo ah in Jubbaland la burburiyo iyo qorshayaal kale oo la yaab leh ka diiday dowladda, jawaab yaab lena siiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damjadiid. Qodobkaas waa faahfaahin doonnaa, meeshiisa ayaana dhigi doonnaa. Sidoo kale qodobkeenna kale oo aan barnaamijka ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo diyaaradihii Raaskambooni ciidamada geeyey dhammaantood rukhsaddii kala noqotay. Sidoo kale dowladda Kenya oo diidday gebi ahaanba in gudaha Kenya diyaarad laga saaro ciidamadii 700 ahaa ee isku dhiibay iyo tiknikadooda. Dhinaca kale waxaynu ogaannay xogta goobta loogu talagalay in ciidamadaas laga qaado iyo goobta ay dowladda Kenya keeni doonto. Waan idiin hayaa. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ooga fiicnaaday Kenya oo ciidamadii ay hayeen maanta diyaarado laba ah ayay u ingeyreen, Muqdisho ayayna geeyeen. Qodobadaas ayaan barnaamijkeenna ku eegi doonnaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo farxad la jiibsan waayey. Muxuu la faraxsan yahay Xasan Sheekh? Jaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Muuqaalkan leegta iyo sheertaba ha ka daalinina, jamaahiirta sii fageeya, aragtidiinnana nala wadaaga. Saaxiibayaal, xogo hoose oo aan si hoose ku helnay ayaa sheegayo in wasiirkii hore ee gaashaandhigga ahna hoggaamiyihii hore ee maamulkii Jubbaland ee Kismaayo ka arrimin jiray ama dooxada Jubba hadba sidaa u taqaanaan, Kornayl Barre Aadan Shire Hiiraale ayaa dowladdu markii ay ku soo jabtay qorshaheedii ahaa in maaragtay Raaskambooni looga duulo oo Axmed Madoobe Kismaayo laga qabto, qorshaheedii markay ku soo fashilantay, ergo bay waxay u dirteen Barre Hiiraale. Waxay ku yidhaahdeen: "Barrow, adaa deegaankan yaqaan, adaa Axmed maaragtay soo barida ku soo dhufan kara oo soo bajaqin doona. Waxaynu ku haynaa ciidan, waxaynu ku haynaa saad, waxaynu ku haynaa wax kastood u baahan tahay. Waxaan rabnaa ciidamada aan ku siinno inaad hoggaamisid, inaad Jubbaland soo burburisid, inaad Kismaayo duulaan ku qaadid, meeshii Axmed laga weerari lahaana adaa deegaanka kala yaqaane inaad maaragtay meesha ugu fudud oo aad ninkaa ka weerari kadhid inaad ka weerartid." Barre Hiiraale waxay dhaheen: "Waxaan kuu magacaabaynaa taliyaha lugta, sidoo kale waxaan kuu dhiibaynaa galka la dagaalanka iyo burburinta Jubbaland." Wuxuu ku yidhi: "Jaallayaal, soo dhowaada, odayaal Soomaaliyeed baa tihiin, dowladdaydii baa tihiin. Anugu waxaan ahay nin siyaasi ah, reer Jubbaland ah, muddo badan deegaankaas maamulayey oo soo xukumayey, oday Mareexaan, oday Daarood intaba waan ahay," buu yidhi. "Maanta ma ihi cimri nin la adeegsadana ma joogo." Wuxuu yidhi: "Haddii aan Kismaayo lexjecla waa iiga jidhaa, haddaad i leedihiin Barrow ciidamadaasaan ku siinaynaa, haddaad macnaha," wuxuu yidhi, hadalkan waa ku celinayaa, wuxuu yidhi, "haddaad i leedihiin," buu yidhi, "Barrow qarash baan ku siinaynaa, hubna waa ku siinaynaaye, ciidan tabco oo Kismaayo qabso, waan tabcanayaa, kuwa reer Jubbalandaan qoranayaa, Kismaayana waa qabsanayaa, Axmed baan kala wareegayaa, anaana haysanayo. Laakiin ma geli karo mana aqbali karo, Etoobiyaan ka diido, intaasoo dowladeed baan ka diiday, meel heblo noo qabo. Kismaayo haddaad leedihiin qabso oo Axmed kala wareeg oo adigu maamulo, waxaan idinkaga baahanaha waxaa weeye qarash iyo saad iyo hub baan idinka rabaaye, ma idinka helayaa? Laakiin meel heblo inta Barrow ciidamadan kaxaysatid, hoggaan noqo oo ciidankan wad oo meel heblo gee, anigu ma ihi horgal, ma ihi," buu yidhi, "horgal ama qof maaragtay baabuur inta meel laga soo raaco meeshii la rabay markii lagu tago laga degayo ma ihi," buu yidhi. "Nin hoggaamiyaa baan ahay. Damaca Axmed Madoobe ku jira mid ka weyn baa igu jira oo ah inaan jubbooyinkaygii iyo deegaankaygii anigu aan haysan jiray yaa."
Maaragtay aan tago haddii wax laysla yeelanayo ama aan nin wax wadaagayno. Axmed Madoobe baan shala ku kala tagnay, ku dagaalannay, anigu iyo asagu barqa cad baan kala baxnay. Dowladda Kenya ha ii adeegsado, adigu ninkaa waa kala calaf qaadno. Maalinkan awood helana anaa meesha idinka qaadanayuu yidhi, laakiin dowladda inta hoggaan noqdo imishimi mays ceebtii Raaskambooni oo kale anigu ma rabuu yidhi. Aniga ima hodaysaan buu yidhi. Wiilal aan carbisaday, anigu aan tababartay, ku kalsoonahay, aqaanno yaan hoggaansanayaa, anaana Kismaayo qabsanayo. Laakiin ciidan Soomaaliyeed iyo qorshe hadday adinku qorshe rabta, isku qorshe ma noqon karnuu yidhi. Waxaad adeegsataan buu yidhi raggan yaryarkaa buu yidhi. Anigu siyaasadna waa idinkaga horreeyey buu yidhi, Xasanna waa uga horreeyey. Sidaa awgeed adeerayaalow, taliyo ciidanna hadda ma rabo, nin odayaan ahay. Taliyo ciidan waa soo noqday, wasiir gaashaandhig waa soo noqday, hoggaamiye maamul waa soo noqday, wax kastoo rag ahaan jiray waa soo ahay buu yidhi. Shalay markii aan Geda joogay dadkii i dhibaataynayay adinku ahaa, dhib badan baad ii geysateen. Haddee markii hore ood meesha aadaysaanna tala imiinaan weyddiiseen, maba idin dhaheenba meel heble aada iyo saa oola dagaalama iyo. Markii hore barnaamijka haddaad gasheen, qabyo ninkeedaa dhammaystiraan maqli jiray, baashaan adinkaa qabyo ka dhigay dhammaystiruu yidhi, naguna kala wada. Halkaasay ku kala tageen oo ergadii loo soo diray Barre Hiiraale halkaasay maaragtay maanta u joogtaa. Guulaysaanan leeyahay, aragtidiinnana ka dhiibta go'aankaas uu qaatay Korneyl Barre, aan dhehe Barre Hiiraale uu qaatay iyo qorshahan ay dowladdu u soo bandhigtay, aragtidiinna nagula wadaaga. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga marka ciidamadii, weliba waxaan hormarinayaa maamulka Jubbaland, ciidamadii dowladda oo ay qabteen si ka wanaagsan sida ay Kenya oola dhaqantay ciidamadii gacantooda galay oo Kenya naf biday oo shisheeyaha naf biday, sida loola dhaqmay si ka wanaagsan ayaa Jubbaland oola dhaqantay. Jubbaland taleefannadii bay siisay oo niman dad Soomaaliyeed ay qabteen bay ahaayeen, waa la wanaajiyey, dadkooday la hadlayeen, iyadoo si fiican loogu labisay oo loo hagaajiyey. Yaa diyaarad maanta waxaa laga saaray garoonkii Raaskambooni, Muqdishaana lagu celiyey. Wiilashii caawa reerahoodii ayay la joogaan. Dhibaato se waxay haysataa kuwii shisheeyaha miciin biday oo Jubbaland ka cararay oo ka tegey. Waana tan aan ku leeyahay Jubbaland ayaa ooga roonaatay Kenya oo uu Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhow uu ka dhiganayey. Maxaa ka dhacay? Maxaa qabsaday ciidamadii Kenya? Xaggeese la doonayaa in la keeno? Qorshaha socda muxuu yahase? Ciidamo 70, 700 ah oo qalabkoodii wato oo hubaysan oo aad u qalabaysan oo ciidankii Soomaaliya oo u badan Gorgor iyo Haramcad ayaa iska dhiibay dowladda Kenya. Kenya waa ay soo sawidhay, weliba iyadoo qarankii aflagaadaysay oo dhibaatooyin badan dowladda u geysatay. Wiilashii hubka dhigis bay ku samaysay, gacantay ku haysa Kenya. Kenya marka dowladda codsi bay u dirsatay, qoladan Jubbalandna codsi bay u dirsadeen. Waxaa la rabayba inay Jubbaland inta ku wareejiyaan, Jubbaland maantay soo wada rari lahayd ciidamada. Ee dowladda Jubbaland waa u diidda oo waxay dhaheen annaga nagu soo wareejiya. Kenyana waxay tidhi diyaaradaan soo dirsanaynaa bay dowladdu tidhi. Kenya waxay dhaheen dhulkayaga diyaarad sharci darraa oo Soomaaliya ka timid kuma soo degaysee, waxaad noo sheegtaa nimankan meesha aan idiin geyno sheega. Adigu dib baa la isugu laabtay. Ilaa maanta kulan baa socday oo madaxtooyada ka socday. Waxay isla afgarteen qoladii joogtay Villa Xaqladirir. Anigu dowladda Xaqladirirkaan u baxsha moogta, Villa Xaqladirir raggii madaxda ahaa oo joogay waxay isla garteen haddii Axmed uu ku jabay, aanu ku jabnay Jubbooyinkii oo aanu u geli weynay, waa inaan Geda ku dagaalannaa. Ciidamadaanna ceeb weeye bay dhaheen in ciidan Soomaaliyeed oo aannu Jubbaland geynay in Jubbaland diyaarado ayagoo cararaya laga keeno. Si aan ceebta isaga xoqno, ciidankan Kenya waxay ka codsadeen inay kaxeeyaan oo ay geeyaan magaalada Mandheera, gaar ahaan Balad Xaawo. Ciidamadaas Geda la geeyo, dadka Gedo lagu dhibaateeyo, lagu ilhaanaysto, ciidankaas ay Geda joogaan oo lagu caburiyo dadka reer Gedo. Ciidamadaasna waxay ka soo geli doonaan dhinacan Mandheera ay ka soo geli doonaan, Balad Xaawo ayayna imaan doonaan berri ama beri dambe ama maalmaha soo socda.
Qorshahanna waxaa weeye dowladdu maadaama ay xagga ku hungowday, nimankan yaanaan soo celin baa lays yidhi, hadhow ciidan Gada ma geyn karno, maadaama haddii waxaa la rabay in ciidan Gada la geeyo, soo maaha? Kuwaanaa Gada ag joogaya, Gada ha la geliyaa iyo dabaabaadkooda si aan qarash kale noogu bixin iyo waxyaabo kale. Marka ciidamadaas Kenya ay haysay berri ama beri dambe waxaa la keeni doonaa Balad Xaawo. Halkaasayna xaaladdu maraysaa. Dad badan oo soo qorayo diyaaradaha ka qaadayo Muqdisho geynayo, waxba kama jiraan warkooda. Kenyana barnaamijkaa waa diidda. Weliba Kenya tillaabo kale oo yaab leh ayay qaaday oo ah diyaaradihii ciidanka Raaskambooni geeyey oo Kenya ka shaqayn jiray dhammaantood ruqsaddii ayay kala noqotay, ganaax ayayna ku dhufatay. Marka waxaad mooddaa xaaladda siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya inay meel fog gaartay baad moodaysaa. Qodobkaas halkaas ayaan rabaa inaan ku dilo oo oga baxo. Ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud farxad ayuu la seexan waaya. Markii aan ku idhi waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay farxadda aan sheegayo inuu Xasan Shiikh uu la seexan waayey, sababtoo ah ilaa Xasan guul ma gaarin, wax wanaagsanna ma qabana, ninkii ceebta arkay dhex fadhiistay weeye, muxuu ku faraxsan yahay baad isleeda. Xasan Sheekh Maxamuud baddii Soomaaliya waa iibsaday oo Etoobiyu ka iibsaday, lacag fara badanna waa qaatay. Arrinta ceebtaa ee Turkiga ka dhacday shacabka Soomaaliyeed oo dhan way ka dhiidhin lahaayeen, way ka bannaan bixi lahaayeen, aad baana loo hadal hayn lahaa. Laakiin waxaa suuqii ka saaray dhibaatadii Raaskambooni ka dhacday. Miidiyaha haddii aad wax ka fahansan tahay, marka war hadalhayn badan oo berihii bulshada uu qabsaday, markii war yar uu dhaco dee warkan kalaa qarinaya mogta. Ceebtii ka dhacday Turkiga waxaa qariyey ceebtii kale oo Raaskambooni ka dhacday iyo maaragtay iyo ciidamada qaranka oo Kenya isku dhiibay. Ceebtaas ayaa qarisay oo waxaa la iloobayba ceebtii ka dhacday Turkiga iyo baddii Soomaaliya in la iibsaday. Haddii aan Raaskambooni aysan waxba ka dhici lahayn, dadku Soomaalidu hal ilbayba leedahaba, ishaas haddii aad wax ka tustid tan kale waxba kuma eegeyso. Hadda lama hadalhayo baddii Soomaaliya la gatay, dowladdii Etoobiya ood ogeyd oo uu lahaa waa cadow yuu hadda u niikinahayaa. Itoobiyana waad aragta. Mideeda kale waxaa lagu daray ciidamada nabad ilaalinta ee sii joogayo na waa lagu daray, howlgalkan cusubna waa lagu daray. Faa'iidooyin badan ayay Etoobiya heshay, wax looga beddeshayna lama yaqaan, wax allaala wax looga beddeshay lama yaqaan. Marka Xasan wuxuu ku faraxsan yahaa marka dadkii hadal hayn lahaa inay hadal hayaan ceebta dhacday, inay hadal hayaan. Asagu marka nin xishoonayo ma aha oo kama xishoonayo ummadda Soomaaliyeed, kama xishoonayo ceebtii dhacday. Saa ninay ceebu karto maaha mog, ninay ceebu karto ma ahan oo ciidamadii qarankaa dhib badan gaaray, Kenya isku dhiibay, waa ceeb aan naga harayn, xaggaa lagu soo jabay. Sababta ah wiilkiisana dhiman maayo, wiilkiisuna dhibaatoobi maayo. Waxaas adaa lagu yidhaahdaaba, waxaas Xasan maba yaqaanba. Marka jaalayaal, horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Jubbalandna waa diyaargarowday, xaduudaheeda way adkaysatay. Xasan Sheekh iyo maamulkii Jubbalandna waa kala adkaadeen. Wuxuu ku soo socdo uu rabo inuu ku rafto waa Jubbaland taangadowe. Waxaan leeyahay Mareexaanow, maalin walba annaga dowladdii timaadda naguma falaadaysee, aan xaniye iska baarno, aanu iska kor qaadno. Maaragtay USC waa USC, ciidan qaran ma jiro. Ciidan qaran hadduu Axmed iska soo ceyrshay miyaan iska cayrin weyn? Arbeesha ka kaco wiilashaa yaryarkaayoo la soo qalday oo caana maraaciga ka soo dhergey aan isdhaafinno. Waa idin salaamayaa jaalayaal, muuqaalkan meel fog iga gaarsiiya qorshaan leeyahay, leegta iyo sheertaba la dhaca. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan.